Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaa idinka hadlaysa walaashin Amiira. Walaal, waa idin wad salaame, walaalahay Soomaali meel walbaa ku nooshiin. Walaalahay, halkan waxay uga jeedaan waxa halkan igu qoran waa bishii waxa aniga oo caafimaadka jirkayga geliyo oo aan gurigayga aniga aan u isticmaalo. Waxyaalo badan ayaan suubiyaa. Marka bil walba ama labadii biloodba waan bedelaa oo wax kale ayaan ku bedelaa. Marka walaalayaal, wax aada muhiim u waaye qofka inuu, maxaa yidhaahdaa, qorshe leeyahay wux uu qoro. Haddii kale ma xasuusanaysid nafsadaada meelaa u socotay ma. Laakiin qof walba markuu qorsho gaaro, wux uu qoro qofka waa gaaraa. Marka korkan halkan hore phrasekan qoray oo ah "Strong, healthy, happy, vibrant, unstoppable me". Kan macnaha waxay dhiirigelin ayay igu suubinaysaa in waxa aan qoray inaan aniga aada u rabo inaan suubiyo oo ah farxad. Maxaa yidhahda, wixii wax quwad ii gelinaya, caafimaad ii vibrant iga dhigaya, qof oo aan la celin karin oo unstoppable inaan ku noqdo. Maaragtay, niyadeyda taas ayaan u sheegay. Maalin wal markaan arko wixii waa suubinaya, kama caajisay. Marka walaalayaal, bishii waa waxaan u qaybiyey afar sitimaan bishii. Marka sitimaanka ugu horeeyaba waxbaa kala bedelaa. Marka haddaan inta aydin tusiyo, halkan waxaa ugu soo horay wiiga ugu horeeya, sitimaanka ugu horeeya oo ah markan aniga most of them waxaan kacaa 4:30 or 5 ayaan kacaa am. Waqtigaasi hore waa waqti aniga nafsadeyda aan wax u qabsado. Carruurta inta iga jirto, qof walba ay jiifto, nafsadeyda wixii aan exercise subsan lahaa, wixii aan meditation aan subsan lahaa, wixii Qur-aankii aan aqrisan lahaa, dacooyinka aan aqrisan lahaa. That's number one. Inta 6 aan la gaarin waxaas oo dhan aan subsadaa, ma fahanta? Laakiin 6 marka lasoo gaaray am, waxa ugu horeeya weekba waxaan suubiya. Weekan hadda October hadda dhammaanay, qorshahay kan ayuu ahaa. Marka waxaan week hor waxaan marka ugu horeyso 6:30 am waxaan cabay wax hydroperoxide la dhahayo. Most of dadka inta badan ma garanayaan, laakiin this hydroperoxide korka dhan ayuu oxygen u yeelaya, caafimaad completely jirka. Any bacteria jirku ku jiro dhan wuu dhimanaya. Marka wax aada iyo aada u fiican waay. Anigaa ku tusaya, insha Allah, how I use it. Also caruurtayda xataa waan siiyaa, maxaa yidhahda, haddii la yidhahdo. Marka 7 a.m. waxaan subsadaa juice probiotic. Also probiotic waxa jirkeeda oo bacteriada oo caafimaadka jirka u yeesho oo ugu kobciya ayay ka mid tahay. So is healthy, aada iyo aad benefit fiican ayay leedahay. 8 a.m. waxaan cabaa mishaari, caruurtayna waan siiyaa, insha Allah. Mishaarida sidii aan u suubiyana waa idin duubay, walaalayaal. Maxaa idhahda, 10 a.m. marka la gaaro, juice, also enzyme. Enzyme oo waxa break down gareeya oo jejebiya cuntadii aan cunto, sababta qofka haddaad maanta dhan cunto aana fiican aad cunaysid, enzymekaaga uu dhimanaya. Enzymeka wax cuntadii jejebiyo oo u sahliya jirka inuu cuntadii qaato. Marka waa wax aada muhiim ah. Marka 12 la gaaro ama midday la gaaro, waxaan salad and some fruits. 2 p.m. marka la gaaro, water. Inta badan biyo, at least 2 liter of water a day aan cabaa. Marna liin baan ku darsadaa, marna without liin, ma garatay? Marka 4:30 haddii la gaaro, juice iyo fruits diyaar ah, haddii Ilaah yiraahdo. 6 p.m. same thing, salad and orange juice, sandwich. 8 p.m. wax khafiifa, sidoo kale salad, juice, maxaa yidhahdaa, some fruits. And marka 9 p.m. la gaaro, this October weekend I was using it and juice or sometimes water, biyo kaligood inay cabaa. And enzyme and probiotic waan isku daraa, either I might add water or my just marka qaarkood waan caruurta waxaan u yeelaa caano yar ayaan ugu dhex daraa, siday u dareemin ayaan ku siiyaa aniga. Laakiin sidoo tabletka ayaan easy u qaataa oo wax dhiba kuma qabo. Maxaa idhahdaa, halkan wiiga labaad marka inta badan waxa aan kala bedelo waxay tahay morning, subaxdii hore ayaa kala bedel u baahda. Marka waxaan waa wax muhiim, laakiin waxaa jirta sometime rice, xoogaa rice inaan karsado, still some chicken ama meat ina, laakiin waxaas waa wax aada u yar aan inta badanna iska ilaaliyo. Marka wiiga labaad oo wiigan October aan isticmaalay, wiigayga labaad wuxuu ahaa waxaan isticmaalay, familkayga o dhan waxaan isticmaalayay subag aan Soomaali kasoo gato oo ahaa subag idaha. Marka barida idaha caafimaad waxay leedahay aada iyo aada u fiican, sababtoo dhammaantiisaa u ogtiin barida idaha xataa jirkaaga maxaa la metal ku jiro, jiro ku jirto, markuu qofka qaato wasaqda dhan wuu kasoo baxaya. Dadka badanaa way ka cabsadaan, sababta markaad qaadato waxaad bilaabaysa inaad xanuunsatid jirkaagii. Marka xanuus waxaa dareem waxa bilaabanayo in wixii dhib ku jiro dhanaa banaanka soo baxaya.
Marka haddaad muddo qaadato, adkayso, sababto ah wiigaas ugu hore waxaad dareemaysaa caajis, waxaad dareemaysaa labolabo ku qabanayso. Da qofka jirkiisa uu caafimaad lahayn ayuu saas ayuu dareemaya. Marka laakiin the more aa ku socotid, waxaad arkaysaa wixii wasaq, xataa haddii dadka xabadda, maxaa la yidhaha, xabadda soo jajabto oo jirkooda soo gaarto ama metal uu jirkaada ku jiro xataa, maaragtay, haddaad subaga barida idaha cabtid, banaanka ayuu usoo baxaya. Marka daasoo powerful u yahay, uu aada u fiican yahay. Wiiga saddexaad oo this October waxaan isticmaalaya wheat grass juice. Wheat grass juice waa cagaarka cooska banaanka kasoo baxa oo organic ah oo meel qaas lagu suubiyey, oo wuxuu leeyahay so much mineral, amazing healthy benefit. Waxaan u malayn almost 4-5 years gurigeyga waa laga isticmaalaya, waana idin tusi doonaa insha Allah. Maxaa dhaha, wiiga dambe waxaan soo gatay quba. Nasiib wanaag aan Soomaali aada quba ayaan soo gatay, qubadaas ayaan isticmaalaya. Dadka badan waxay u haystaan qubada in ay only u tahay ragga ay u fiican tahay. Walaalayaal, maxaa idhaahdaa, qubada rag iska daaya, haween, caruurta xataa way u fiican tahay. Aniga wiilkayga oo 10 jira ayaan xataa siinayay, sababta qubada caafimaad complete ay jirka siisaa oo aada iyo aada u fiican. Laakiin Soomaali haddaan nahay, waxay ku fikiraan ragga in, maxaa idhahdaa, quwad ay siiso ayay ku fikiraan, oo maxaa idhahdaa, enhancement ku suubiso sexualka ba. Ma aha. Korka qofka markuu enhancement uu ku noqo, waa jirkiya caafimaad noqday, korkiya caafimaad noqday, then qofka marka awood buu leeyahay inuu wax si fiican wax u qabto. Laakiin caafimaad jirkao dhan markuu leeyahay, bal ka warama, soo kama fiicna? That's waxaa u suuragelinaysa in ay enhancement ku suubisa ragga ay sexualkooda uu fiicnaa, sababto jirkii ayaa caafimaad yar. Marka walaalayaal, qubada ma aha only men, ma aha gabdhaha dhihina, wiil, anybody, anybody, qubada waa inaa cabtaan. Waa wax aada u fiican. Subaxdii qaada yar subagoo kale, qaadaya qaadada yariista ah ama qaadada weynta ayaad afka ku shubanaysaa, biyo qandac ayaa ku cabaysaa. Qubada saas oo kale, I like cup of tea inaan ku cabo ayaan jeclahay. Half an hour kabacdi wait, jirkaaga wax kale hagin, like wheat grass juice. As soon as aa cabtid, waxaad kala biyo ka cabi kartaa, waxaa kala qabsan kartaa, ma garatay? That's for week, ma fahantay? Intan kale isku si ayaan u suubiya, laakiin ma aha ina sometime rice baa ku daraa, laakiin this is more important or healthier aan kuu soo qoray oo u baahan tahay inaad aad uga fikirto. Waxa kaloo oo also aan suubiyaa jirto wax milk thistle la dhahayo, oo some of the week I use gareeyo milk thistle. Waxaa jirto liquid chlorophyll wax la dhahayo, chlorophyll wax la dhahayo. Waxaa kaloo isticmaala Ocean Alive waxa la dhahayo, completely healthy, aad iyo aad u fiican. The milk thistle wuxuu suubiyaa liverka, beerkeena ayuu maxaa nadiifiyaa, beerka ayuu kabaa, uu caawiyaa. Liquid chlorophyll also waxay tahay in jirkii nadiifiso, wasaqda ay ka bixiso. Ocean Alive waa wax badda laga soo bixiyo, maxaa irahda, oo amazing ah oo caafimaad completely jirka special, maxaa irahda, has a lot of saliidan jirka caafimaadkula ayaa ku jirta. It's amazing waaye. Walaalayaal, gurigeen ka isticmaala, waana idin tusanaya one by one insha Allah. Wax kaloo jirta oo muhiima aan gurigayga suubiyo oo ah, maxaa idhaahdaa, special caruurta weekendiga marka Saturday, Sunday oo kale oo caruurta ay joogaan. Walaalayaal, waxaan aan siiyaa also nafsadeyda ayaa qaata. Waxaan qaataa some clay drink la dhahayo. Clay waxa weeyaan dhoobadii weeyaan, dhoobada oo dharyaha laga suubiyo. Dhoobadan dharyaha laga suubiyo, dhoobadan waa dhoobo nadiifa oo laga keena buuraha, meelahaas ayaa laga keenaa. Waxa weeyaan wax caafi mineral, completely mineral ay leedahay. Also markaad qaadatid, jirkii wixii wasaq ku jirtay sponge ahaan ayuu intuu kasoo qaadaa ayaa saxaroonaysa wixii oo dhan wasaq jirkaaga ka baxaysa. Caruurta xanuunsan ee, maxaa idhahda, oo special ciyaalta oo syndromeka qaba, ciyaalka autism qaba, haddaad qaada yariisa yogurt uga darta aad siisid, ilmahaas caafimaad weyn ayaad ka dareemaysa. Xataa yourself qaado, bath ahaanaa ka dhiganaysa. Waan idin tusi doonaa the way aniga aan u isticmaalo. Waxaan kaloo wax kaloo dhaha active charcoal. Active charcoal waa dhuxusheeni Soomaaliya. Active charcoal waa dhuxusheeni Soomaaliya aan ku isticmaali jira. Caafimaad weyn ayay leedahay. Maxaa idhahdaa, ma oga dadka, ma u fiirsan dadka Soomaaliya jooga in ilkahooda kulligood aan xabad waxba ka maqnayn? Ma u fiirsaday? Maxaa suurageliya, mataqaanaa? Dhuxushaasay ku cadaysadaan. Ma aha inay mar walba nadiifiyaan, ma aha. Sababta dhuxusha waxay leedahay trace mineral, mineral oo badan oo jirka aada ugu baahan yahay ayaa ku jirta.
Daad ayaa cause garaynaysa in ilkahoodii aan waxba ka maqnayn, maaragtay? Maasha Allah, soo caafimaad ayay leedahay. Walaala, haliigu dadaalo. Waxaa kaloo here aan isticmaala jirto magnesium bath. Magnesium bath jirka wuxuu ka dhigaa calm, relax, all the muscle eeg wuu ka raysanaya. Waa wax aada iyo caafimaad u leh. Maxaa idhahdaa, biyaha waaskada biyahaad ku shubanaysaa, waad ku darsanaysaa xoogaa magnesium oil ku darsanaysaa. Is amazing oo leh. Waxaa kaloo jirto aan mar walba aan gurigeen laga waayin aan isticmaal Epsom salt and Himalayan salt. This, maxaa idhahdaa, in waaskada biyo ka buuxsadaa ayaan ku darsadaa to relax it. Trace mineral ayay leedahay, 84 trace mineral ayay leedahay. The Himalayan salt is amazing. Epsom salt kor marka gymka aadid korka ku xanxanuuna, murqaha ku xanxanuuna. Walaalayaal, idinkoo ka raali ah, qaybta labaad videoga insha Allah la socda. Waa qayb koowaad, qayb labaad ayuu leeyahay. Waa kaas, insha Allah la socda. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.